Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan, walaalayaal, daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Faraha saa u nuuxnuuxiya. Ciwaanka waa soo aragteen baan u malaynayaa. Qisadani waa qisadii cajiibka ahayd. Okay, runtii raalli ka ahaada shalay dibdhaca maaragtay iyo ma garanaysaa, xoogaa qisadoo kala go'day, kuma talagelin, laakiin waxay iska ahayd qadar Rabbi. Intaa kadib, walaalayaal, qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka aanu wadno. Waxay inoo maraysay marka haddaan qisada bilaabo, haddaanan qaldanayn, iyadoo ninkii isaga ahaa warqadi inta usoo dhacday la kulmay qoladii, oo qoladii ay ka tuugtamayso bal islaantii na tus, maadaama ay ogaadeen inay israaceen oo dalka ka wada baxeen, waxaasoo dhan maadaama ay ogaadeen. Ilaahay waa u fududeeyey, waa wada kulmeen. Islaantiisii uu u caqli celiyey oo ula hadlay oo dejiyey ayuu wuxuu la tegay meeshii. Meeshii ayay tageen, gabadhii keliya ayaa lala kulmay. Gabadhaa wuxuu ku yidhi marka, waxay isku afgarteen isagii gabadhu in hadday dhahaan caruurtiiba hadda ku siinaynaa, xataa inaysan horta wax jixinjixa ka helin oo beer jileec ah ama hadal maaragtay si talac talaca uga dhaca, tala kastana in ay si ilaa waxbay sheegtay, iyadaa awal wax sheegtay, ninkan iyadaa bahal ka dhigtay wax dilaya oo ilmihii dilaya, si ay u ogaadaan inay isku baltala yihiin isaga iyo iyadu, oo markan inay heshiis yihiin oo isku tala yihiin, si xataa looga aqbalo carruurta aabbahayo waana jeclaa haddayba yidhaahdaanba aba leeyihiin, ilaa iyagu kama warqabaane, si iyadu hadalkeeda iyo carruurta hadalkeeda isu waafaqaan. Wuxuu ka dhaadhiciyey in ay mar walba bannaankuu taagan yahay, soo maahan, in ay tiraahdo ninkaygu wuxuusan ogeyn anigu ma oran karehe, iigu yeera, ha ila ogaado talada, amase su-aal kasta oo la weydiiyo inay si caadiya uga jawaabto, balse wixii go-aan ah ay tiraahdo aniga keligay ilmahan go-aan kama gaari karo, waa in aniga iyo ninkayga aanu marka hore ka tashanaa, tala midaysan baanu kaga jawaabaynaa. Intaasuu kusoo akhriyey. Naagtaa ninka waa jeceshahay, meeshii balaayadu ka jirtay way soo ogaatay, iyada qalbigeedii Ilaahay waa dejiyey, wayna og tahay la'aanteed, la'aantiis inaysan qof dhammaystiran noqonayn, oo xaaladda ilmaheeday dunida ugu jeceshahay, xaaladda ilmaheedu inaysan sax noqon karin isaga la'aantiis. Haddaan kuusoo dareerinayna hadday dhahaan, inay isla haddaba kala noqon karaan isaga la'aantiis ayay fahansan tahay oo de u sheegay. Xaqiiqaduna waa saas. Alxamdu lilaah, gabadhii iyadoo saa loo fadhiyo bay u gashay. Hururug waa kusoo shireen kuwa dhakhaatiira oo maskaxiyan u eegaya, kuwa boolis iyo belo ka socda, kuwa ka socda qolyaha ciyaalka qaata, kuwo islaamihii caruurta hahayey, qol dhan oo shir ah dee, shir dee. Qofka waxa la kulma qof iyo laba iyo saf dhanoo saasa iyo saf dhanoo saasa baa dhexda laga geliyey. Iyadii dadkii baa la kulmay, way la hadleen, waa la salaamay, xaaladeeda caafimaad baa la weydiiyey. Qof wax probleme haystaba meeshaan ma joogto, waa caadi.
Maalinkii laga qaadayeyna qayb iskoolkaaba laga kaxaystay, laakiin qaybtii kale macnaha dhulkay isla dhacday markii laga qaadayay, moogta dhulkay isla dhacday. Sidaa daraaddeed qoftan waxay ka filanayaan qof maaragtay aan xaalad xijin karin inay tahay. Waa lala hadlay, si tartiibay u jawaabtay, si tartiibay u hadashay, si nadiif ah. Wiilkii yaraabaa xaaladiisa lagala hadlay. Waxay tiri hebel banaankuu taagan yahay, waxaan idinka codsanayaa inaad hebel soo xiraysaan. Sidii islaantii dee meesha laygu furayo fagednaha joogo bay tiri, ma awoodaan inaa iisoo xiraysaan? Waxaa la yidhi maya, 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 ninkaas iyo adigu kala shaqaa tihiin. Waxay tiri may, isku shaqaanu nahay, because ubadkan aad igala hadlaysaan aniga keligay ma dhalin, aniguna keligay maba dhali karo, isaga laftigiisaa iga dhalay, isaga baa iga dhalay. Marka aniga keligay ilmahan kamaba hadli karaba absolutely. Waxaa cabaar baa lala hadlay, waa lala hadlay, xaggaa laga maray, xaggaa laga maray, si degan bay u hadlaysaa, marba dhinac baa loogu dhigdhigayaa, laakiin sheekadii waxay kusoo ururisay aniga keligay ilmaha iyaan laygala hadlin camal. Xaggii xaggaa laga dhigay. Waxaa la damcay in lagu qanciyo marka iyada in ilmahan lagala hadlo, isaga keliya in lagala, iyada keliya in lagala hadlo, aan isagaba meesha lagu soo darin. Waa istaagtay marka kiis isagu uusan ku ogeyn. Markay aragtay in laga badan yahay, wiilku wuxuu yidhi macnaha wax aanan isku ogeyn go'aan bay gaartay. Way istaagtay, waxay tiri waa ka xumahay, raalli ahaada, intaa ka badan idinlama sii fadhin karo, maadaama ilmaha aanu wada dhalay anigii isagu, waanu ka wada amar bixinaynaa in wax nala ka weydiiyo, in haddaa wax iisoo gudbinaysaan oo ilmihii waa iga qaadateena aa wax ii sheegaysaan, in aad noo wada sheegtaan. Haddii kale waxba aniga keligay uma baahni in ay sheegtaan, maca salaama. Macnaha maya, fariiso, isdeji, biyo cab, maaragta alaabtoodii bay bilaabeen. Ninkii yaqaan baa yaqaanay qofka marka la dejinayo. Malaha iyaga go'aankoodu ma ahayn in ninkan wax laga weydiiyo ilmaha, wala kelmad, in hal kelmad in laga weydiiyo. Si kastay u ogaayeen inay israaceen, si kastay u ogaadeen in ay isla socdeen, wax kasta ay ogaadeen, ay og yihiin inay isla joogaan hadda, si kastay u ogaadeen, haddana maba rabaanba ninkan inay ilmaha kala hadlaan. Iyaga dhib baa haysata, dhibkaa keliya inuu ka fududaado weeye hadafkoodu. Gabadhii Ilaahay taasuu ku duway. May waa la fariisiyey, waxaa la yidhi fariiso, shaydaanka iska naar dee oran mayaan, laakiin dee sidii oo kale shaydaanka iska naar la leeyahay baa la yidhi isdeji, xaaladdu waa caadi, wax walba waxay ku dhammaanayaan okay, ha xanaaqin. Ma xanaaqsani bay tiri, waa faraxsanahay, ma xanaaqsani, aniga Ilaahay baan aaminsanahay, waxaana Ilaahay baa ii qoray. Waka wuxuu yidhi nin turjubaan ah, gabadhu iska hooyo ilmoolaya bay ahayd oo luuqadda kuma aha boqol boqol, nin turjubaan ah oo life ah baa fadhiya meesha oo u turjumaya. Ninkii si wacan buu ugu hiiliyey buu yidhi. Marka gabadhani waa degan tahay buu kusoo celceliyey dhowr jeer. Macnaha waxay ka dhigayaan inaysan deganayn camal, sidii isdeji isdeji bay ka badiyeen. Gabadhan xaaladeedu ninkii waa ishayn waaye Soomaaliga mogta, gabadhan way degan tahay buu yidhi, waa caadi sida iiga muuqata, idinka sidaas idiinma muuqata miyaa? Meeshan waxaa ku dhex jira marka kuwo maogtahay boolis ah. Ninkan inuu qabyaalad hadlayo oo Soomaali hadlayay dareemeen, bes waa isdejiyeen. Isla markiiba waxaa la yidhi annagu go'aan kama gaari karno inaan labadiina idinla wada hadalno, laakiin haddaad diyaar u tahay inaa iska baxdo waa iska bixi kartaa.
Gabadhi waa soo baxday. Ninka turjubaanka ah marka, shuruudaha turjubaanka baa waxaa ka mid ah in maaragtay waxa qofku ku hadlo inuusan cidna u sheegin, waxa lagula hadlo, waxa qofku sheego inaan cidna loo gudbin, kuwan iyo kuwan midna inaan laga gudbin. Laakiin ninkani markuu arkay gabadha in xoogaa maaragtay qof degan haddii la yidhaahdo ma degenid, ma degenid, ma degenid, deganaanshuhu ka tegayaa, ma ogtahay? Markuu arkay inay leeyihiin isdeji, isdeji, oo qofkiiyo degan weligaa ayaa lahaa maaragtay laba qof oo dagaalamaya, haddii nin uu iska taagan yahay, ninna uu soo fakfakanayo, weligay iyo Allahay waa qodobada anoo yar baan ka dagaalami jiray arrintaa. Dad badan oo Soomaaliyana ku dhacdaa. Qof baad wada hadasheen, afkaa ka wada hadasheen, qofkii baa soo fakfakanaya, mid baa adiga ku soo aadaya, hebelow joog buu leeyahay. Ani maa fakanayaba, ninkani isagaa soo socda, isaga aadee inuu kuu qabtuu rabaa. Ogow hadda iska ilaaliya, inuu kuu qabtuu rabaa oo kaasi intaa ilaa ninkan wuu soo fakanayaa, adigu waa taagan tahay. Marka markuu kuu qabto bab buu kaaga siinaya, wuu kuu qabanaya, adigu kuleeyahay isdeji, war aniga waaba joogaa, aniga miyaan dagaalamaya? Ee la hadal qofkaa soo ordaya, mana kala qabanaysaa? Haddii kale iga tag adigu dee kadh isaga in lagaga siiyo, ma garanaysa? Marka sheeko noocaas oo kale ah buu dareemay ninkii, isdeji isdejidii, qofna xaggu hadal kaga tuuray, mid halka, mid halka, mid halka. Gabadhii xoogaa in la kiciyana waa la rabaa. Gabadhu waa degan tahay, waa ishayn waaye, waa Soomaali, waa degan tahay. Gabadha waa iska soo baxday. Ninkan marka Soomaaliga ah oo turjumaanka ahi waa nin muddo dheer dheer turjumaannimada kusoo shaqaysanayay. Hay-adihii dawliga ahaa wax yar baa ka maqan, way joogaan meesha. Ninkan waa la arkay inuu qabyaalad hadlay oo soomaalinimadu ay qaaday. Gabadhii waa la diray, isagii meeshii baa lagula hadlay. Horta waxa dhacday sidii wiilku uu ii sheegay, macnaha dib baan ka ogaaday buu yidhi, ninkaasi shaqo dambe oo turjubaannimo kumuu shaqaysan. Maalinkii bay isku tallaab ka saareen, isla maalinkii. Laakiin buu yidhi annaga faa'iido weyn baa noogu jirtay. Gabadhii way soo baxday. Dantu waxay kaliftay in ballan loo soo tuuray, ballantii bay goysay marka, sababtoo ah keligeed isla iyagii baana usoo tuuray, keligeedaana warqadda ku qoran, way goysay. Telefoonkeedii maalinkii bay sheegtay ay sidato, telefoonkaa laga soo wacay, qof turjubaana oo Soomaaliya loo xiriiriyey. Markaasuu qofkii la hadlay, wuxuu yidhi ballan baad lahayd maanta, waadna goysay, ma og tahay? Markaasay tiri aniga keligay ballan maba yeelan karo, ma rabo inaan dadkaa la kulmo, sababto ah waxay rabaan inay ilmahayga igala hadlaan, ilmihiina anigu kama amar bixiyo keligay, labaanu ilmaha ku wada dhalay, aniga keligay ilmaha iskama dhalin bay tiri. Naag baa la hadlaysay, maya adigaa loo baahan yahay, ninkaa looma baahna, waa kan. Waxay tiri naagta su-aal ii weydii, qofkan dumarka oo kula hadlaya oo aad aniga hadda su-aalaha i weydiinaya, hal su-aal baan weydiinaya. Ilma ma dhashay? Haa, waa dhalay. Ma adaa dhalay ilmaha keligaa mise aabbuu leeyahay? Maya, ilmo keligiisii ma jiro dee, aabbuu leeyahay. Anigii isagu ilmaha waa wada dhalay. Haddaad ballan iisoo diraysid, tan waa maqan tahay soo maha, waa ka baaqday. Haa, waxaan u imaan waayey 10 warqadood oo keligay ah haddaa iisoo dirtaanna imaan maayo, laakiin ballan uu isagu ila socdo waa imaanaya. Sababtoo ah haddii laakiin ballan kale oo caadiya ay ii timaado oo aniga bahalka oo aan ilmaha laygala hadlayn, diyaar baanu ahay. Maalinkii dambe anigii baa la ii yeeray, boolis baa ila kulmay buu yidhi. Waxay u qaateen in aan u hanjabayo, in aan maaragtay iri waa ku dilayaa, in aan hawlo kale, ma garanaysa. Markaas buu yidhi gabadhu xaamilay noqotay, Uur bay leedahay. Wuxuu yidhi marka waxaan samaynay, gabadhii uur bay leedahay, ballamihiina way iska soo daba dhacdhacayaan. Aniga booliska ila kulmay, boolisku wuxuu iga baaray inaan qoftan iyo war aniga waa xaaskaygii, waana jeclahay, si qaldan iyo ma garanaysaa shaki naago kale u aaday, masayr masayr bay igaga tagtay, laakiin wax xumaani nagama dhexayso, waana jeclahay, dunidaana ugu jeclahay, kulligood haddii la waayo anugu kulligood iyadaa ka jeclahay. Buuba soo istaagay, baan soo istaagay buu yidhi. Boolisku dhinac walba igaga yimaadeenoo xaqiiqadii waxaa soo baxday nin naagtiisa jecel inaan ahay. Ma garanaya buu yidhi inay noocnooc kale noo baareen, laakiin muddo bay qaadatay inaysan hal noo soo wada dirin. Balan bay noo soo direen marka labadyada ah. Gabadhuna dhaliinkeedii waxaa ka haray biliya bar. Waa tashanay buu yidhi marka ballanta ay noo soo direen dhowr maalmood baa ka dhiman. Haddii buu yidhi ay dhacdo, haddii ay dhacdo in ay ilmahan ku dhasho waddankan, kem baa la odhanayaa. Salaad baan tukanay buu yidhi, istikhaara waa istikhaaraysanay. Lix baa maqan, kii toddobaadna haddaa la qaadanayaa. Go'aan baan gaarnay buu yidhi. Go'aankan gaarnay wuxuu yahay in aan sii dayno. Gaari baan kaga baxnay buu yidhi, waddankaanu joognay, waddan kalaanu sii dhex marnay, waddan kale ayliboorkiis buu noga go-an yahay, kaasaan ka duullay buu yidhi, oo isla Yurub dhexdeeda ah. Dubai baan tagnay, Dubai baan ka tagnay, Etoobiya transit, Soomaaliya dhag. Anigii dib baan usoo laabtay, caadi baa ayliboorka uga soo degay buu yidhi. Xilligii ballanta baan isku soo aadiyey, ballantaydii baa imi anoo soconaya. Xilligii ballanta markaan ku imi, anigii baa jooga, intii oo kalaa fadhida gabadha la kulantay, heblaayo meeday, iyagu balaayaba bur kama filan baa la oran jiray, moogtahay. Heblaaya meeday? Markaasaan waxaan ku idhi heblaayayo Soomaaliyay aaday. Soomaaliya? Haa. Sabab bay u aaday, maxay u aaday? Waxbaba ma qarin buu yidhi. Aniga lix caruuraa iga maqan. Runtii dhaqaale iyo dalkaygii waa ka samaystay, waddankan oo dhan rajo kama lihi buu yidhi. Aniga cimrigayga inta ka dhiman xataa hadday i xiraan wax dana kama lihi, nolol oo dhanna kamaba rabo, dunida iyagaan ugu nabcahay buu yidhi. Marka aniga dunida iyagaan ugu nabcahay, wax danana kama lihi. Waxaan ku idhi sababtay u baxday miyaa rabtaan? Haa. Lix caruura ay dhashay ayaad ka qaadateen, ka toddobaad haddii ay waddankan ku dhasho wuxuu noqonayaa ilmo aad idinku leedihiin oo sida kuwan aad u qaadateen oo kale aada u qaadataan. Sidaa daraaddeed Soomaaliyay kusoo dhalaysaa, kadib markay soo dhashana way imaan doontaa 40-ka markay ka baxdo. Dhulgariir wax aysan u socon, waxaysan go'aan ka gaarin, wax aysan filanayn baa maaragtay meeshii ka dhashay. Dagaal gondahaagu ka dhashaa camal bay ku noqotay. Gondahoodii baa waxa kaga dhashay dagaal. Ninkana waa nin isa soo axmay.
Markuu Soomaaliya ka soo laabana, go'aankiisu wuxuu ahaa ballantaa markuu tago waa soo dardaarmay buu yidhi. Dee macnaha wax kale aniga iima yaalaan, dardaaran caadi ah, xoolahaygii Soomaaliya iyo waka iyo waxoo dhan in islaantayda iyo ilmaha lagu wareejiyo, lixdaana gaaladu ha ku tagto, anigana xabsi daa'in ha laygu xukumo. Go'aan noocaasaan gaaray. Nin soo dardaarmay baanahay, waa isa soo axmay, macnaha qof dab isku ridaya oo kalaanahay buu yidhi. Waxbaba aniga markaa kagama xishoonayo iyaga, teellana uma dhiganayo. Dhowrkan baabuuroo meesha joogana ha qaataan, ilmahana awalba qaatee ha qaataan, ma walba ana isxaan ii filayeen buu yidhi. Baabuurtana nin shaqaystaanahay, cashuur bay iga qaadanayeen, waxba asxaana aniga iimay gelayn buu yidhi. Manaba ogolaynba inay ila hadlaan oo ila kulmaan oo ila ma garanaysa, ma rabin buu yidhi, may rabin. Intaa yarna jaanis baa keenay, jaaniskaas oo aanaan ogeyn inagu, laakiin aan isleenahay haddii wax idinku hagaagi karaan. Ilaa ummad badan baanu aragnaa oo ilmo laga qaatay oo lafcad toobin ku haya, bannaanna laga mariyey, iyo kuwo waayo dambe ay usoo laabteen. Annaga sababta ay noogu soo dheeraynayaan maba fahmi karo buu yidhi. Gabadha waxaa dhacday marka nimankii markaan saa ku iri, talaa ku caddaatay, talo ayaa ku caddaatay, waabaa ku bariyey. Waxay ka tashan karaanoo go'aanka sideedabana gaaladu go'aanay soo gaartay bay kuula yimaadaan oo ku dhahaan sidaa iyo sidaa iyo kugu qanciyaan. Laakiin waa yar tahay qof haddii uusan mar mas-uulka sheekada qofkii ka ahaa uusan fadhin oo go'aanka guud lahaa hadduusan fadhin, in ay dhowr qof oo kala nooca intay isu yimaadeen oo midaba hay'ad gaara ka socdo oo barnaamij rabeen inay ka hadlaan, inay go'aan hal mar ka gaaraan, iyagaa dhibaata uga imaanaysa iyo eed. Aniga waa ay arkaan buu yidhi, waxay yidhaahdeen okay, hadda gabadhii Soomaaliya jirtaa haa. Wuxuu yidhi waxay ogaadeen oo ogaayeen oo dhakhtarkii gabadha markay tegtegaysay uurka ay lahayd, waxay ogaayeen in ma garanaysaay gabadhu ay gabar sido, uur gabar sido bay ogaayeen. Markaas dhakhtaradii gabadha iyo waana ogahay oo maalin kasta dhakhaatiir iyo boolis iyo jinni iyo hebelow iyo bay isku soo kaxaystaan oo yimaadaan. Markaasaan buu yidhi markaan gabadh caddeeyey, wax kasta aan bannaanka soo dhigay oo caddeeyey in gabadhaasi ay Soomaaliya joogto, Soomaaliyana aaday, ilmahaasna kusoo dhalayso buu yidhi, baan nabarka laga taabtaan aqaanaayo baan waxaan raacshay, waxaan aada uga xumahay in gabadhayda la gudo markay Soomaaliya ku dhalato. Gaalo waa dhib badan tahay, moogtahay, intaasaan ka xumahay buu yidhi. Markii shirku noo gabagaboobay oo la yidhi dee maxaynu ku wada hadlaa, oo iyagiina meelay ka hadlaanay garan waayeen iyo wax ay yidhaahdaan, oo aniga xoogaa nin aan markaa u malaynayay inuu boolis ahaa oo xoogaa yidhi soo ma ogdin dhiba kaaga imaan karto sababta aa u dirtay, waad raacday miyaa? Waaba raacay buu yidhi. Halkaasaan ka baxay, waaba caddeeyeyba dalka xataa inaanan ka bixin oo meel kale kasoo laabtay, waaba u caddeeyeyba. Marka maadaama aan u caddeeyey, waa og tahay buu yidhi ninkii, soo ma ogid inaad si maaragtay qalada samaysay, wax qalada samaysay, waxaasuu igala hadlay. Qofaan u malaynayo inuu boolis yahay baa aad iila daldalmay buu yidhi. Hadal kulul igula hadlay oo xoogaa ma garanaysa oo si handadaad aad moodid inuu handadayo. Sheekadii markii la gebagabeeyey oo la yidhi ballan kalaan dhigan doonaa oo adiga ah, maadaama gabadhii ay maqan tahay, qorshihii aan ku soconnay qorshe aan ahayn baa meesha ka dhashay, marka ballan kale baan dhigan doonaa buu yidhi. Markii la yidhi, markaan rabay inaan kaco buu yidhi, markabaan waxaan ku idhi aad baan uga xumahay in gabadhaydaa yar Soomaaliya inta ku dhalato muddo yar kadib la gudo. Nabar iyo xabad bay ku noqotay buu yidhi, waana iska tegey.
Wuxuu yidhi 2 maalmood kadib baa laysoo wacay, deg deg, xataa warqad layma soo dirin buu yidhi, deg deg imow, waxaad timaadaa 10-ka subaxnimo, wakaa halkaa iyo halkaa imow. Waa lay belamiyey, meel baa laygu belamiyey buu yidhi. Islaantaydii waa la hadlay, cid walba waa la hadlay. Islaantayda waxaan kala hadlaa buu yidhi lambar kale baan kala hadlaa oo in nala dhegaysto iyo waxaas. Lambarka caadiga ah oo la igu yaqaan oo kayga ah oo waddanka iiga diiwaan gashanna cidna kalama hadlo, oo dadka caadiga ah shaqada naga dhexaystaan kagala hadlaa. Wax ilmahayga iyo afaarahayga khuseeya xataa qofkii igala hadla waa demiyaa buu yidhi. Kadib baan anigu lambarkayga ka wacaa hadduu qof Soomaaliya yahay dee. Oo waxaan ku talagalay inaanan kaba hadlinba lambarkanba, sababta way dhegeysan karaan. Inuu islaanteedii daqiiqad daqiiqad baan ula hadlaayo uu yidhi qorshaan isla meel dhiganay, farxaddayadaa jaran, walow beerkuba hana maqnaado, laakiin waa ku faraxsannahay arrinta aan samaynay, iyagiina inaysan waxba igu samayn. Balan baa layla leeyahay 10-ka subaxnimo, kolba saacad iyo ka badanba way haysan doonaan. Dhalinyaro waxaan la hadlay, haddii lay xiro dee nasiibkay baan idhi, waa dardaaran, waa sii dardaarmayaa buu yidhi. Meeshii baan tegey, waxaa la yidhi marka maadaama gabadhii ay halkaa aaday, codsi baan wadanaa, arrin kalena waxaan rabnaa inaan kaala hadallo. Codsi waxa weeye gabadhii inaysan Soomaaliya ku dhalin ee aad keentid. Waddanku ammaan ma aha, Soomaaliya howlo badan baa ka jira, dhibaatooyin baa ka socday buu yidhi, markaa aad u xoog badan, dhibaatooyinka xoogga weliba gobolladii buu yidhi. Anigu dee markii hore aan sheegtay dee gobolkaygii baan geeyey baan ku iri, mogtahay buu yidhi. Marka gobolkaana dhibaato badan baa ka jirta, magaaladaas aad iyo aad baa dagaal uga socdaa, maaragtay waxaa isku dagaalamaya dowladdii iyo diin baa laysku haystaa iyo arrimo noocaas, wax saasaa laga hadlayo dee, waana runoo dagaal dhiigdhiinaa ka jira buu yidhi marka, oo maaragtay faraha laysula tegay. Marka waxaasay ka hadlayaan iyagu oo leeyihiin ilmaha meesha inaad kasoo kaxaysid iyo gabadha, ilaa gabadha laftigeedu waa reerkoodan markaane, iyada laftigeedu jinsiyad bay haysataa, laakiin iyagu hadafku jinsiyadda iyo ilmaha ma aha gabadha weyne, macnaha waxay iyagu u socdaan waa gabadha yaroo caloosha ku jirta, taas weeye ulajeedkoodu iyo hadafkoodu. Kama amar bixiyo buu yidhi aniga keligay, labadayadu go'aan baan ku gaarnay inay halkaa tagto oo xaggaa kusoo dhasho, laakiin markay timaado ballan weeye way imaanaysaa. Yaa looga imaanayaa weye? Iyada hooyadeedaa looga imaanayaa weye, gabadha yartaa iyada hooyadeedna raacinayaa buu yidhi, macnaha iyada hooyadeedna waa ti iyada gudday, marka looga tago isla marka way gudaysaa. Markaan u sheegnay gabdhihii halkan xataa waddankan lagama ogola, ceeb bay u taqaanaa, madaxay isqabatay, macnaha way la yaaban tahay, arrina qaadan weyday bay ku noqotay. Welwel iyo sheeko marxalad abuur baan ahay buu yidhi, anigu xaalad abuur baan ahay buu yidhi, xaalad baan abuurayaa. Markaasay dhaheen anagoo qorshahaas waa yahay, waa ka wada hadli doonaa, wax weyn ma aha, laakiin waxaanu rabnaa in aanu kuu keenno. Marka go'aan bay soo gaareen yaa in aanu kuu keenno wiilkii yaraa oo hebel ahaa iyo heblaayo gabar yar weeye oo walaashiis ah, in aanu kuu keenno oo aada u caqli celisid oo dejisid baanu kaa rabnaa. Macnaha ciyaalkiibaa kacsan oo ay fara ku hayn la'yihiin, marka inaad cunugaa yar dejisid, ma garanaysaa, iyo gabadha yartaa inaad dejisid oo u sheegtid in maaragtay wax kasta waa la siiyaa, wax kasta waa loo ogol yahay, macnaha si raaxale bay ku nool yihiin laakiin bal inay isdejiyaan, carruurtii waa la dejin la'yahay. Ogaada oo waa wiilkii, wiilkuna waa nin weyn markaas, iyo gabadhii ku xigtay, waa laba ciyaal ahoo markaa koraya ah weeye. Waxaa la leeyahay waa inaad dejisaa. Maxaan ku dejiyaa buu yidhi, maxaan kala hadlaa? Waxay u sheegeen marka carruurta markii laga kaxeeyey in Labadii yaryaraana loo dhiibay reer, labadii dhexena loo dhiibay reer. Macnaha waxa marka la kari la'yahay waa labadii waaweynaa baa la kari la'yahay, oo gabar iyo wiila. Wiilkii yarka ah sheekadiisa uga sheekeeyeen. Marka waxaa la yidhi wiilka yarka ahi caruurtii markii laga qaaday oo laga kala kaxeeyey oo iskuulka laga soo qaaday labadaas oo markaas oo guri la geeyey, gurigoodii markii ogaaday inaan la geyn buu dagaal sameeyey. Waa dagaal caadiya, wuu dagaalamayaa, wuu dagaalamayaa, bakeeri qaad, dhulka ku dhufo, jebi, balaayo, dhalada loo shido waa jebinayaa, mobaylka loo dhibo waa kala jebinaya. Hooyaday baan rabaa yaabahay, hooyaday baan rabaa bay kaga dhigtay, hooyaday baan rabaa, bash dhash ba. Wiilkii yaraa inuu waalan yahay camal baa markii hore loo qaatay. Iskuulka markii la geeyo waa caadi, laakiin marka loo sii wado xaafadda ay ku nool yihiin, waa loo yimaadaa, waa la kaxeeyaa. Markaa way markuu problemka samaynaya. Waxay noqotay gaari baa lagu qaadayo, marka gaariga lagu qaadayo in laba qof labada koone labadooda ka kala fadhiistaan. Gabadhii yaraydna halkaasuu haystaa, afar baa ka maqan cunuga, macnaha eeg xiniyihiisa, waa nin Soomaaliya, afar ciyaala ka maqan soo maaha, tan halkaasuu haystaa. Wuxuu moodayaa in gabadhan yar laga qaadayo cunug buu u haystaa, oo gabadhan walaashiisa in laga kaxaynayo, maadaama uusan aabbihii arkayn oo uu cunugu macnaha systemka jirtay baa waxay ahayd aabbihii ma hayo, hooyadii ma hayo, afar walaalihiisana ma hayo, tanaa la joogta. Tan haddii laga kaxeeyo marka wuxuu cunugu wuxuu gelayaa de kooma caadiya, waana nin dhiigga ku badan yahay. Marka cunugii yarka iyagu waxay leeyihiin cunugu wuxuu u qaatay in gabadhan yar laga wadayo. Iyagu barbalem hooyadiisu u baahan yahay, aabihiisu u baahan yahay iyo waxaas iyo dee waa iska ciyaalka xaafadda, ma rabaan inay sheegaan. Laakiin waxay yidhahdeen gabadhan yar in laga kaxeeyo ma rabo. Wuxuu rabaa fasalka inay isku meel fadhiistaan, wuxuu rabaa musqul hadday gelayso albaabku istaagayaa. Macallimiintii buu ka shakiyey, meel walbuu ka shakisan yahay, shaki baa ku dhacay. Iyaduna waa ka daran tahay, in laga wado ma ogola. Dhakhtar ilkaha ah hadday leeyihiin oo mid ka mid leeyahay gabadhu hadday leedahay, wiilka hadduu leeyahay, wuxuu rabaa in la kaxeeyo gabadha uu kaxaysto. Gabadhu fasal bay leedahay, adaa ballanta leh, ma yeelayo. Gabadhu hadday leedahay wuu raacayaa, waardiyuu ka yahay. Marka waa kuu keenaynaa, marka aan kuu keenno qanci, waxaad ku qancisaa gabadhan yar lagaama wadayo aabe, anigii waa ikan, hooyana way kuu imaanaysaa, ma garanaysaa. Marka waxay u ballan qaadeen inay iyaduna markay timaado ay tusi doonaan. Wakaa marka deji bay yidhaahdeen oo noo deji, macnaha aanu hayne, waa saas, macnaha aanu hayne noo deji. Xaqiiqada dhabtaa umay sheegin oo ninkani gabadhaa inuu ku dhegsan yahay bay sheegayaan, laakiin waxan uu qasayo iyo may sheegin. Malaha buu yidhi kama warqabno, dee gadaal bay ka ogaadeen, laakiin markaa buu yidhi ma ogine, malaha sideed reer, sideed faamil baa la marinayaa, gacantii sideedaad baa haysa. Gacanta sideedaadoo haysaa waa dad Soomaali ah, nin iyo naag Soomaaliya baa haya gacanta sideedaad oo ugu dambeysay, oo markaa leeyahay deji, oo markaas caruurta loogu talagalay inay dejiyaan oo Soomaali ahaan ula hadlaan oo qoob Soomaaliyeed u dejiyaan oo dhahaan adeer iyo abti, eed eed inay ku dhahaan, habar yar islaantu tiraahdo, qaab noocaasa. Labadaana waa lagala quustay, laakiin iyagaa markaa haya. Waa meesha ugu sahlan markaa, macnaha ugu fududaatay oo markaas xoogaa dhowr biloodoo isku xigta labadaas Soomaalida aba haya. Saasay tahay, iyaguna waxay taagan yihiin yaa islaamoy naga qabtooy.
Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi markay xaaladii iiga warbixiyeen wiilku inuu gabadha halkaa haysto, carruurtii ay hayn la'yihiin, markaan arkay baa niyadda waxaa iga soo gashay, buu yidhi, gabadhu horta halkaa ha kusoo dhasho, gabadhaasi tii idiin badbaaday ha noqoto, labadana kolba way idinku soo celin doonaane, ha u dabcin, ha u dabcin, kolba labadan way hayn waayeen, waa arkaa, buu yidhi. Waxaan ku idhi, waa yahay, waa la kulmayaa, deji bay leeyihiin. Marka carruurta la hadal, deji, waxani waa wax jira, ma garanaysaa? Waa yahay, buu yidhi, laakiin su-aal baan idin weydiinayaa. Hadda waxaad leedihiin carruurtii la hadaloo deji oo aabbihiina loo iyaga isaga intaan la oran baa iyaga laga soo dhaadhiciyey aabbihiina laydin keenaya carruurta. Markii hore carruurta sasabaadii lagu sasabiyey bay ka mid tahay aabbihiina laydin keenaya, oo carruurtu waa rabaan aabbahood. Cunugu marka gabadha ha diidanaado in laga kaxeeyo kow, aabbihii wuu rabaa carruurtiina, cunugu waa ku doodaya, cunugu waa ku doodaya walaalahay. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan ku idhi war kaleba isma gelin, su-aal baan idin weydiinayaa. Aniga ilmahayga idinkaa iga qaaday, xaaskayga iyo ilmahayga oo ii degan oo farxad ku nool oo nolol wanaagsan ku nool oo weligay cabasho aan cidina naga arag, boolis noo iman, dhakhaatiir ballan aanan ka weligayo wax qalada anagoon samayn, oo nolol wanaagsan iyo farxad ku nool, idinkaa ilmahan markii ugu horreysayba naga qaaday, oo xaaskaygii ilmahaygii idinkaa iga qaatay, idinkaa dembiye aanan lahayn ii sameeyey oo gacantiina ku sameeyey. Hadda waxaad leedihiin carruurtii deji oo raalli geli. Waxaan rabaa marka aan dejinayo maxkamad iyo cid kasta oo caddayn markhaantiyo inaad keentaan carruurtaas, hadalka aan iraahdo hadday yeelaan inaa carruurtayda o dhan igu soo wareejinaysaan. Naagti waxay tiri anigu ballantaa kuuma qaadi karo, kuuma qaadi karo, laakiin keliya waxaanu rabnaa, waa naagtii mas-uulka ka ahayd dadkii la hadlayay isaga, ballantaa kaama qaadi karno, laakiin waxaanu kuu caddaynaynaa in maaragtay ilmihii kolba uun aad heli doontaan. Taas anigu hadda si toosa kuuma oran karo waa helaysaan, laakiin sida waan rajaynayaa inaad carruurtiina heli doontaan, laakiin waa markaa dhan tihiin, waa markaa dhan tihiin. Gabadhiina yar oo hadda gabadha uurka ku jirtana maaragtay iyadana ay joogto oo kale oo waddanka ay joogto, shuruud bay uga dhigaysaa hoose moogta. Wuxuu yidhi gabadhaa yar horta iska ilow, ka samir, laakiin carruurtan waxaan rabaa in maaragtay la caddeeyo anigu inaanan dembiile ahayn. Anugu arrintaa kaalama hadli karo, laakiin carruurtaada inaad la kulantid ma rabtaa? Wuxuu yidhi haa, waa rabaa, carruurtayda waa jeclahay, sababtoo ah lama kulmaayo ma oran karo, buu yidhi, dunida waxaan ugu jeclahay inaan il saaro bal inay nool yihiin, bal horta xataa qolada Soomaalida oo haysa inaan arkana waxaan u ahay, buu yidhi, maaragtay aad iyo aad baan ugu baahnay. Iyagu waxay sameeyeen marka Soomaalidan ay u geeyeen inta ka kaxeeyeen koonfur bay waxay geeyeen waqooyi salkiisa laba qof oo Soomaaliyahoo dee muddo ku noolaa oo ku dhow, macnaha maxaan sheegaa, dee waxay ku dhow yihiin gabow oo halkaas isku qaba oo iyagu jawiga iyo meesha iyo la qabsaday oo aan Soomaaliba soo dhexgelin, oo carruurtan xataa adeer yaa tahay iyo aabbaha telefoonkiisa ma haysa xataa aan oran karin, aan dantaasba lahayn, oo iska waddankaa dadkiisa noqday weeye dadkay u geeyeen. Aniga buu yidhi marka bal Soomaalida inaan arko iyo ilmaha inaan arko labadaa iyo ma garanaysa ba Waxay ii tahay buu yidhi muhiim. Markaan arkay inay waxba go'aanana gaari karin, baan go'aan iska qaatay, macnaa carruurtayda inaan la kulmo, sababtoo ah cayro cayri caymo ma diido. Anigu cayr baan ahay, bal aragtidooda xataa. Waxaa la yidhi diinka qubada, bahasha la yidhi qubada, ukunta waxay ku dhashaa badda banaankeeda, ciid bay god bay u qodaa, waa ku dhaldhashaa, waa ku aastaa, aragti bay ku koraysaa, waa fiirisaa baa la yidhi. Aragti sida la sheego dee way eegtaa baa la yidhi. Marka aragtidaasaa waxay iiga macduun tahay dunida oo dhan. Runtii waxaan u malaynayaa 40 daqiiqo qisadani way gaaraysaa. Dad badan dhammaanna mayso xaaladdu inaysan dhammaanayn, anna waa ogaadee, idinkuna hadda ogaada. Marka bal intaasaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu tacaala. Berrina haddii Alla yidhaahdo subxaana wa tacaala qeybta lixaad ayaynu isugu imaan doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nooli kulanteed.